War deg deg ah: shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa fashil ku soo dhammaaday kadib markii laisku fahmi waayey halkan qodob. Haddaba waa maxay halka qodob ee la isku fahmi waayey? Markii shirku uu bilowday, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qodobkoodii ugu horreeyey miiska soo saaray, kaasoo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in muddaxileedkiisii uu dhammaaday, diyaarna uu u noqdo in dalku uu doorasho aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ku dooday in dalka uu yeeshay dastuur cusub oo la dhammaystiray, muddaxileedkiisana ay ka harsan tahay hal sano oo cusub. Halkaas markii ay marayso, siyaasiyiinta labada daraf ayaa isku afgaran waayey in shirka horey loo sii wado, waxaana dhinacyadu ay ku doodeen haddiiba qodobkan koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqbalin in wax kale oo laga wada hadlaa aysan meesha oolin, sida in doorashooyinka la joojiyo iyo in guddi doorasho la sameeyo, kuwaas oo soo hoosgelaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marka hore aqbalo in muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Galabta ayaa mar kale dib loo ballamay in la isku soo laabto, waxaana la filayaa in beesha caalamka ay siyaasiyiinta Soomaalida mar kale si gaar gaar ah ay ula kulanto, si galabta kulanka dhacaya uu u noqdo mid miro dhal ah. Wixii warare ka soo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa.